Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada, ayaa kulan isxog warays iyo qadasharaf isugu jira la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo ugu horreyn ay ka hadleen qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray dhallinyaro iyo odayaal dhaqameedyo ayaa xildhibaanka ku ammaanay dadaalada uu galay inuu fuliyo mashaariico dhowr ah oo bulshada lagu horumarinayo oo isugu jira madaarisyo diiniya, ceelbiyoodyo, masaajidyo iyo mashaariico kale oo laga fuliyey dhammaantooda qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Damiirkiisa iyo koriinkiisa iyo dadnimadiisa waxay u diideen inuu albaabkiisa xirto, aakhira saaca uu furto. Horta asaga aa diiday, waanu ku mahadsan yahay Asharaafey. Kolleyba il bini aadan carro le buuxi karta ma wax buuxi kara male. Qofka hadduu si walba wanaag u sameeyo, laazim dadaa dhaliilaayo. Dhaliil-la'aan adduunya ma soconayso, waa jirtaa. Laakiin qofka walaalkaa markaad dhaliilaysid, waxaa la rabaa wax adiga aad ku dhaliili kartid inaad la timaadid.
Hata ka hortiye Shariif Saalax hortiye lan ashraaf lan lihiri ingurmudaw amo lan dhibqaba ingurmudaw weliba usaa ka raadiya lutis hakii weydiyaw xildhibaankan horti ma arag.
Kheer Allah ka sii Saalax. Dadka bershay telefoona dad ku qabadaya, dad mi wero isku dhaaf rokoorka xildhibaanada la sheegay adig ibiidi kii dhuumada faday kii kala dhatiyo Saalax oo kooy oo ninka weyn horma arag. May macnaheyn taas walaal jeelan is aruuriyow ilaan dadkii kale mago guriga ba laysku oodo, telefoon ma lasku qabadaa tan baraaxdo.
Hata koran may goob joog maxaa ahayn wasiirka use oo ashraafta ley 50 unug iyo wal siin bare beese la siin ku fadaan ilaa heer jamacadeed siin geysiye 50 unug halin sheeno usoo leeyaa iyo markaata ku haay.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in mar walba u taagan yahay inuu guto waajibaadka ka saaran bulshadii soo dooratay, waxaana uu sheegay in mar dhow mashaariico kale oo bulshadu ay ku farxi doonaan uu ka fulin doono qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed.
Markan kulankan ujeedadiis maybua inta isxog waraysanan, mayla raay isku warqaadnan, mayla raay anoo Saalax Shariif Siid Cali oo xildhibaankin ah iyo isin oo ah mayla raay malaaqidii, nabadoonadii, culmaadii, ismadii aalubeedka Ashraaf ee deegaanadan Koonfur Galbeed, intii mayla raay danta guud ku talanan. Ana may diyaaran ahaa anoo eh xildhibaankin siin mathalay, may diyaaran ahaa meel walba intii mayla raay isin indiratan diyaara siin ahaa, wayana karaankay eh khadna eh inti siin qobda diyaaran ahaa. May siin sheegay albaabkay 24 saa siin furanyi, ama inti fadaasan hay weeri kortan, ama fadaasan in kooyi kortan, wali fadaasan ay weydii kortan. May fadaane may la raaye wanaag wada shaqaynan, bulshada aan shaqaynan, dhammaanteen khudamiyanin isiin odayaal dhaqameedatiin unin mas'uuliyiintii ana markay dadkan odayaalkan iyo siyaasiyiintii isku duubanyin iyo shacabku noo dambe in adeegi korna.
Siraaj Shay Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.